Guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland ayaa waxay u yeedheen subaxii saaka duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko. Markii uu ka soo xaadiray xarunta guud ee golaha guurtida Somaliland ayaa waxaa hadalka iba furay gudoomiyaha guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland Xildhibaan Ismaaciil. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Maayarku aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay imtixaankan u ajiibay ballantii aynu dhignay, waan ku mahadsan yahay. Maayarka waxaan kusoo dhaweynayaa si uu guddiga joogtada ee golaha guurtida uga siiyo xog waraysi arrimaha caasimadda iyo maaragtay hadba wixii jira in layska waraysto, iyadoo hay'adaha dowladdu ay yihiin maaragtay check and balance oo wixii waajibaad ah iyo had iyo jeer dee maaragtay la kala qaato wixii warara. Marka waan kusoo dhaweynayaa maayarka.
Taasi kadib Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko, duqa caasimadda Hargeysa, ayaa waxa uu shaaciyey in madaxtooyada Somaliland iyo sidoo kale golayaasha baarlamaanka laga rari doono magaalada, islamarkaasina loo rari doono daafaha magaalada.
Waxaa kaloonu qayb ka qaadanaynay, sidaa la socotaanba, dhismaha cusub ee loo dhisayo madaxtooyada, annaga wixii gaadiida iyo wixii caynkaa wixii kalena ay ciidanka qaranku ay dhisayeen. Waxaanu habeenaanu diyaarinay si magaalada koonayaasheeda loo kala geeyo golihiinan guurtidu dhulkii ay yeelanayeen oo koonfurta magaalada loogu talagalay, bariga magaaladana in laga dhigo, muxuu ahaa, sidii madaxweynuhuna soo amray, bariga magaaladana in laga dhigo xarunta baarlamanka, si ay saddexda gole, madaxtooyadii oo meela, golihii guurtida oo meela iyo golihii baarlamanka oo meela loogu sameeyo. Taana waan u diyaarinay, muxuu ahaa, dhulkii ay degay la dejinayey oo labada koonee kale ee magaalada kale ah. Runtii markaanu idinka waranno xaaladayada annaga iminka dowlad hoos ahaan ee socotaa sanadkan 2018 waxaanu focuska saarnay dhowr meelood oo kala ah inaanu debdemiskii baahino oanu saddex degmo ka dhisna halkii uu meel qura ka ahaa, meel qura uu ka ahaa caasimadda oo uu ka ahaa meesha qura ee santarka ah. Iskuulka Maxamuud Axmed Cali waanu ka dhisnay, Koodbuur waanu ka dhisnay, muxuu ahaa, Axmed Macalin Haarunna qaybtii koowaad ayaanu dhisnay halka maslakha agtiisa. Markaa magaalada in koono kastaba looga gurman karo hadda oo beyskaasi uu sameeyo. Waxaa kaloo muhiimadda saarnay waddooyinkii, annagoo dadka u go'aaminay sanadkan golaha deegaanku markuu shiray miisaaniyadda uu sameynayay 40% inay dadku la yimaadaan, 60%na dowladda hoose ay bixiso, si waddooyinkii waddooyinka roogga aynu naqaan looga dhigo. Markaa iminka waddooyinna way dhammaadeen, qaarna gacantaanu ku haynaa. Maadaamuu dalka daamurku in yar ka kala go-an yahay, intaasaa shaqadayada yaraakisay waddooyinka noo yaallana dadka kalena waxaan ugu baaqnay inay ka qayb qaataan. Waa tii markii hore abaar ay nagu dhaceen, ay nagu soo noqnoqdeen, xoolihii in badan baa magaalada soo gashay. Intaasi koonayaasha loogu hayo waxaanu samaynay mashruuc xoolaha lagu dooga lagu abuurayo bilay dhexdii, mashaariicda dee hadda socda adduunyada oo ah iminka bilowgiisii uu bilow yahay oo hay'adda WFP na hay'adda FAO ay naga caawinayso, kaasoo la samaynayo in lagu beero container gudihii doogii si muddo gaaban xoolihii loo siin karayo, amba kuwa sayladda jooga ha ahaadaan amba kuwan kale ha ahaadaanee calaf loo siinayo. Waxaa jirta sariibadaha, sariibad baanu dhisnay sanadkan oo iminka dhammaatay, insha Allahu tacaala labada wiiga soo socdana la furi doonaa. Waxaa jira mashruuc weyn oo ballaadhan oo dib u habeynta maamulka ah, mashruucaasi oo ah dib u habeynta maamulka iyo faylasha sharciyeyntoodii iyo GIS-ka ah inaanu bilownay oo qola nagu maalgelinaysay. Mashruucaasi oo iminka socda dhaatadiisii waxaa laga yaabaa habraaca uu soo raaca faylku markuu degmo ka soo bilaabmo iyo khaladaadka dhici jiray ee ah inuu geometry wax soo khaldo amba uu cabir soo khaldo, sidii looga bogsan lahaa, sidii magaalada gebigeedana dhaata muxuu ahaa macluumaadkeeda. Iminka dadkeenu intaa aqal dhisan qof waliba wuxuu haystaa file, faylkuna wuxuu ka hadlaa marka aqalka la dhiso, intaan aqalka la dhisin in liitarka gaadhin ayaa faylka loogu ogolaaday dhulka ilaa intaasuu shaqeeya. Way kooban yihiin inta qof ee mulkiyad samaysatay. Faylku hadduu liitarka dhaafo waxa weeye faylku ma shaqaynayo, ee waxa weeyaan war lahaanshii dhulkuu ka hadlaya ee mulkiyad. Iminkana inaanu qaab mulkiyadeed oo qof walba wixiisa la sugo oo farihiisa iyo muxuu ahaa Iyo dhaatadiisoo rasmiya, si aan hanti laysugu qaqabsan, hantidii dhexalgashana ay u gasho qofkii waalidka ahaa, si loo dhaxo, si magaalada aan ugu samayno wax dhaba, rikoodh dhaba oo u hadhaa aan u samayno. Mashruucaasoo samayntiisa iyo muxuu ahaa safweeradiisii iminka gacanta lagu hayo, shaqaalaha iyagiina dhaatadiisii iyo hawshiisii ay wadaan.
Maxamuud Caydiid Soltelco ayaa waxa uu sidoo kale ka hadlay umuuro badan. Dhankooda iyaguna waxaa su-aalo la boobay xildhibaanada golaha guurtida Somaliland, su-aalahaasina waxa uu ka jawaabay maayarka caasimadda Hargeysa.